Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtu waa walaashiin yaa naas oo idin dhehayso soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta inta waxaa ku haysanaa sida ugu fudud aa u nadiifsan lahayd wejigaaga. Aniga mar walba waa soo gelin lahay. Waqtiyada barafka waa noogu daran tahay, maasha Allah. Wejiga dhan waxaa koraya macal faruuryaha, wax aan la sheegi karin, aan la arki karin, maasha Allah. Marka maxaa kaga badbaadi kartaa maadaama wejigii oo qolfo galay, jirkii qolfo galay? Alaabta jirka waaba maxaan ku dhahayay ee maaska waaye oo qaxwada waa marsadaa. Alaabta wejiga ee quruxda ka dhigaysa, iskiinkana jilcinayso, aan nila qaybsanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Inaa isoo daawanaysiinaa rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Maasha Allah. Aniga yoogarka waxaan soo qaatay weenka, waa u baahanahay, wax walbaa ku darsanaa. Haddii adi aa rabtid yoogarka yariiska aa isticmaali kartaa, amba zabaadi saa u taqaanid, zabaadi amba yoogart. Maasha Allah. Yoogadkii waxaa ka rabaa hal qaado, hadda lee furaa. Marka wejigii dhanaa iga kagayaan ku dhahay haaroo yeeshay. Haarahaas marka waxaan uga fajin karo aan suubsanoyaa, maasha Allah. Waxaan rabaa koo, laba, saddex, afar qaado oo caanahan ah, yoogarka ah. Yoogarkan gurigaaga ha kuu yaalo keligiisa, xataa wejigaa dhamarsid wax oo dhibaato oo kuu keenayo ma lahan. Yoogarka markaan ku darsaday casal, malab qaado, maasha Allah. Asxaab, saliidan mar badanaa soo geliy, laakiin qofka markuu fiidiyogiisa oo gudaha ku jiro mala fiirsado. Iskiinkay u fiican tahay. Caadi ahaanteeda waxaa loogu talagalay dadka jeexjeexa qabo, garbaha ka jeexjeexan, caloosha ka jeexjeexmayso, oo uurka markaa leedahay camal oo jeexjeexantid, amba markaa cayilan tahay oo jeexjeexantid. Kuli meesha laga helayo kuli waa nii sheegay, DM-ka ayaa laga helaa, maasha Allah. Qof walba uu sheegay ani haddaa ka faa'iidaysan kartid. Iskiinkan caadi ma ahan, waxay ka dhigaysaa qurux. Waa arkoosi ma aha? Waaw, maasha Allah. Waa kana vitamiin waaye, iskiinka qalalan ee qurux ka dhigaysaa. Asigana waxaan u baahannahay kis yar, qaadiyar, maasha Allah. Maxaa soo haray, asxaabta? Alaabtanaa soo hartay macaanka badan. Fruudka aada u jeclahay, weliba kuwa jiljilcanaan kasoo gataa aniga, maadaama aan wejiga ku turukeysa rabo. Mid adag wuxuu noqonaa inaa makiino ku shiido. Waa kana, haka dayma darnaanina, insha Allah. Waa ku darsanaynaa, kadibna wejigan ku isticmaalaynaa, maasha Allah. Waan soo jaranaynaa, bismillah. Waxaan ka dhigay jileec. Meesha markaa joogtidaaba asigoo jilcan iyo asigoo adeegba waa lagu gadaa. Alaabtan fruudka ah si u macdahay, maasha Allah, ma laga sheekey karaa ku dhahay. Intaas gabal yariisaa ka rabaa, weliba gabalka ugu jilcan yaa, maasha Allah. Waa kaas, xalahaas dhan ma rabi. Gabalka ugu jilcan qub maa iga raacay. Kaas, maasha Allah. Soo jijibinaa, soo jijibinaa. Sugyaa, qaadaday, qaadaday isugyaa, maasha Allah. Carafta waa yaabaysaa, iskiinkaagina oo kuu soo noqonaya. Marka aad intaana qasatay, intaana daarata 2 beri waa ka dhigi kartaa, 3 beri. Hadda asxaab kula joogaan waa isla marsan kartiin. Adi un vitamiin aad wejigaaga siisay, kiimikaal ma aha, wax ma aha.
Fitamiin aa wejigaaga siisa bis. Arkoyaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhararooyaa alaabtan. Waxaa waaye wejiga saa u mari lahayd, waxaa waa adaa lagaa rabaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigii intaan la mariyey ka waran, ma dibcaayo? Wax walba oo maxaan ku dhahay oo qalalan oo biyo lagu qooy waa dibcaane. Wejiga nuucan la mariyey ma dibcaayo? Ma isleedihiin? Yaa baayaalo, wiilasha xataa inay maxaan ku dhahay marsadaan aadaan u jeclahay, waayo qabowga jiro waa qaboob wejiga dilaayo. Waa kana hadda saanaa ujeedin, laakiin wuu qalalaa, wuu qalalaa. In la fiiqo rabaana amba maxaan ku dhahay in la dhaqo. Kadib markaa saas uga dhaqdid, waxaad dareemaysaa in jirkaagii uu dhex galay. Marka walaalahayga quruxda badan, waxaa idil sheergareynaya waa intaas. Haddii aan qalad galay, haliska kii cafiyo. Alaabtaana marsan rabaa insha Allah. Idinkana waxaan u malaynaa inaad ka bogateen. Waqtigan inuu nigu dheeraado ma rabi. Iskiinkaaga soo cesho oo kaa tegay insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxa gurigaaga yaalo oo aada u qurux badan ku soo cesho. Faruuraha xataa mari, wejiga iyo faruuraha iyo baalaha hoostooda iyo gawowga iyo maxaan ku dhahay haaraha iyo kulli woo la dagaaltamaa. Waa haddii aad adiga si fasiix aad u qaadatid oo subax walba hadda saa camal haddaa qasatid, ilaahu afkee beekarab 3 cisho kafine amba 4 cisho, yacni gacmihii iyo qoortii iyo wejigii isla marinay. Kadib musqushaa geliya oo soo qubaysanay. Naad wejigana hore u marsan raba. Marka asxaabta qaar aa idin rajeynaa insha Allah. Intaas yaraa lasoo gebgabaayay. Waxaan dhahay maanta haarihii oo haarihii yanaase aa qaadi rabtaaye, walaalahaaga la sheergareeya is dhahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kullimaa wejigaaga wax aamarisid, kullimaa wejigaaga uu nuuraayo, laakiin kullimaa wejigaaga aad ka aamustid, kullimaa wejigaaga oo bahdilmaayo. Marka makiyaajka iyo waxaas iyo turukada badanne wejiga waxay u keenaan gaboow. Insha Allah ka faa'iidayso, si fududna u nadiifso wejigaaga haaraha leh iyo wasaqda iyo jajabka iyo qabowga hadda jiro iyo bilaa qabowbu. Feeskaaga adaa ka nixi kartid. Qoorta kulli waada waa marsanooya aniga, qoortayda, gacmaheyga kulliyaa ma marsana. Waxaan diyaar u ah ma aho inaan ka qubaysto. Marka insha Allah waa salaamantihiin, khayr bashbashi barwaaqa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidayso kanax jirkaaga insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.